Xukuumadda ka talisa Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay cambaareen iyo digniin xooggan u dirtay dalalka Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa dhoolatus military oo ay ciidamada labada dal ka sameynayaan dalka Kuuriyada Koonfureed. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi, hogaamiyaha sare ee dalkaas ayaa sheegay in dhoolatuska military ay wada sameynayaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay yihiin falal daandaasi dagaal ah, waxayna dowladda Kuuriyada Waqooyi sheegtay inay mar walba diyaar u tahay dagaal kasta oo laysku adeegsanayo hubka nukliyeerka, kaasoo qarka u saaran inuu xilli kasta qarxi karo, maadaama ay Maraykanka iyo dalalka kale ay saaxiibka yihiin ee gobolka ku yaala ay ku howlan yihiin falal daandaansi dagaal ah oo ka dhana Waqooyiga Kuuriya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi. Dalalka Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya ayaa ilaa bishii lasoo dhaafay ee Maaraj 2023 waxay sameynayeen dhoolatus militari oo wada jir ah, iyadoona ay dhoolatuskaasi ka qayb qaadanayeen diyaaradaha dagaalka kala duwan ee dalka Maraykanka, arrintaasi oo si weyn uga cadhaysiisay Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay inay jawaab ka bixin doonto falalka la xidhiidha dhoolatuska militari oo ay dowlad ahaan u arkaan gardarro iyo daandaansi cad oo dalkooda loola jeedo. Kuuriyada Waqooyi ayaa muddooyinkii u dambeysay waxay tijaabinaysay noocyada kala duwan ee hubka ay soo saarto, iyadoona uu hogaamiyaha dalkaasi uu dhowaan saynisyahanada iyo khubarada militari ee dalkaasi ku amray inay soo saaraan hub nuclear oo awoodiisu aada u sarreyso, iyadoo sanadkii hore ee 2022 ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ku dhawaaqday inay tahay dal ku hubaysan hubka nuclearka, taasoo walaac ku abuurtay dalalka Maraykanka iyo xulafadiisa kala duwan ee gobolkaasi ku yaala. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.